Magaca Albaqarana suurad kastaba marka magaca loo bixinayo sida badan qisada iyada lagu sheegay qisada ugu cajib badan ayaa laga soo qaataa ama ma ahe u gaar ah. Iminka waxaa laga soo qaatay magaceeda qisada ku taalo oo maanta ma arkaysa ee an tadbaxuu baqaratan qaaluu atattakhidunaa, qisadaasoo meel kale aan qur'aanka lagu sheegin ee suuraddan kaliya lagu sheega magaca laga soo qaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alif laam miim, xuruufta caynkan oo kale ah waxaa lagu bilaabday qur'aanka 29 suuradood, suuratu albaqara ilaa suuratu alqalam, nuun inta laga gaaray. Xuruuftaas xaqiiqda macnaheeda ilaahay unbaa yaqaan haddii dhabnimo loo fiiriyo, sababtoo ah waxaa weeye lafdiga carabiga ah macnihiisa waxaa lagu gartaa ee qur'aanka ku yaala laba waxyaalood baa lagu garan karaa: inuu ilaahay sheego uu yidhaah ereygaas macnihiisa waa sida, ama nebiga oo sheego uu yidhaah ereygaas macnihiisa waa sida. Kolka alif laam miimtaas aayad fasirayso macnaha loola jeedo amba xadiid fasiraya ma jiro. Waxaa kale lagu gartaa in lafdiga ereygaas qur'aanka ku yaalla in macnihiisii af carabiga hore ugu jiri jiray ee carabta ay ku hadli jirtay, markaasna qaamuuskii qawaamiistii baa loo noqonayaa oo macnihiisa laga raadinaya. Kolka ma ahayn lafdigan laf carabi ay kolka hore ku hadli jirtay ma aha. Ereyga sidaa isu saaran alif laam miim iyo alif laam miim saad iyo xaamiim iyo kolka qawaamiistana laga heli maayo. Kolka maadaama aayad fasirtana aan jirin, xadiid fasirana aan jirin, qawaamiistii af carabiga loogu noqon jirina aan laga helaynin, kolkaa waxa weeye macnaheedii xaqiiqda ilaahay unbaa yaqaan wey. Iyadoo sidaa ay tahay haddana dadka culummada ah asxaabtii laga soo bilaabo way isku dayaan in macnihiisa ulajeedada in wax laga sheego. Kolka siyaalo badan baa loo sheegaa, siyaaladaas intaa la sheegayo idil nin odhan karayo macnahaas yaa sax ah oo inta kale idilba kaasa ka saxsan ma jirto. Waa un ijtihaad iyo dadaal weeye, laakiin waxaa ugu dhow macaanidaas lagu sheegay culummada ay ka soo saarto xuruuftaasi, waxaa ugu dhow qur'aanka in uu xuruuftaas iyo kalaamkan ka samaysan yahay. Waa ninkii carabi ku hadlayo xuruuftu hadalkiisa ka sameynayay nafteedu ka samaysan yahay. Qof kastoo carabi af carabi ku hadlayo ereyga oo ku hadlayay xuruuftaas alif ba ta ilaa ya laga gaarayo unbuu erey ka soo samaynaya. Qur'aankana xuruuftii nafteed iyuu ka samaysan yahay. Kolku waxaa la leeyahay haddaa tahay bani aadamow, hadal waxaad qabatid waxaa kuugu sahlan oo kuugu fudud erey afkaaga ka soo baxa. Bani aadam wuxuu qabto waxaa ugu fudud erey afkiisa ka soo baxa ugu fudud. Haddaba ereygii afkaaga ka soo baxayay xuruuftii aad ka keeni jirtay alif ba ta ilaa ya ah, xuruuftii aad ka keeni jirtay nafteed iyo erey lagaaga soo samaynaya, isla markaa haddana la imaan kari maysid isaga oo kale, isaga oo kale lama imaan kartid. Waxa weeye waa ereygii aad ku hadli jirtay af carabiga ah xuruuftii baa laga soo sameeyey, wax kuugu sahlin weeye, haddana isaga oo kale lama imaan kartid wey. Kolka sidaa daraaddeed waxaa ku tusinaysa in sidaa loola jeedo oo macnahaas qur'aankan xuruuftaas buu ka samaysan yahay, isla markaas xuruuftaas oo ka samaysan yahay oo hadalkiina aad ka soo samayn jirteen idinku aanad la imaan karaynin, haddana waxa u daliila in sidaa loola jeedo. Xuruufta marka la sheego sida badan qur'aanka kitaabka laga hadlaa, alif laam miim dalika alkitaab, alif laam ra tilka aayaatu lkitaab, yacni saas umaad u wadaysa kulli qur'aanka. Daahee maa anzalnaa calayka alqur'aana yaasiin walqur'aani alxakiim.
Haddii xuruuftaas lagu bilaabo, waxaa ku xiga sida badan kitaabka in laga hadlo, Qur'aanka ah naftiisa. Haddana markaa laga hadlayna, markaad xoogaa aayado socotaad arkaysa isagoo laga hadlayo. Kolka waxay leeyihiin macnahaasaa ku jira, xaqiiqdana Ilaahay baa yaqaanaa. Alif laam miim, daalika alkitaabu, daalika kaagaas, Nabi Maxamedow, ee hadda lagugu soo dejinayo kitaabka la ishaaraya. Daalika kaas alkitaabu kitaab wey, kitaabkii lagugu ballan qaaday in lagugu siiyo oo lagugu soo dejiyo, oo kutubtii horena lagu sheegay ee lagu ballan qaaday in lagugu soo dejiyo, waa kitaabkaas wey. Waaba kitaabkaas naftiisa wey, isagaa kitaab ah wey, kaasi isagaa kitaab ah. Marka loo fiiriyo kutubta kale, isagaa kitaab ah. Macnaha waxaa weeye Towraad waa kitaab, Injiil waa kitaab. Kolka maxaa isaga keliya loo leeyahay isagaa kitaab ah? Isagaa kitaab ah waxaa weeye bimacnaa kitaab kaamil ah waa isaga. Waa adigoo yidhi hebel nin wey, marka le hebel baa nin ah, marka aad leedahay dadka kale idil ninnimada miyaad u diidaysa? Laakiin waxaad leedahay ninnimada wixii laga rabay kaamilnimadaa isagoo ku dhan. Macnaha saasaad u jeedaa. Kolka daalika kaagaas, Nabi Maxamedu, alkitaabu kitaab weeye, isagaa kitaab ah, waa kitaab dhab ahoo kitaabkii kutubtii hore marka loo fiiriyo kitaab lamid ah ma jiro. Laa rayba shakina fiihi, kitaabka dhexdiisa kuma sugnaanin. Inuu kitaab yahay shaki kuma jiro. Waxa weeye haddaba shaki kuma jiro maxaa loo leeyahay? Imsaa adduunka shakisan oo diidan kitaabka Qur'aanka oo le kitaab ma aha xagga Ilaahay ka yimid. Shaki kuma jiro waxaa loo leeyahay shaygani adigu aada wadaay maadaama inuu kitaab yahay iska caddahay, ninkii fiirfiiriyey wuu garan karaa inuu kitaab xagga Rabbi ka yimid yahay, wuu garan karaa. Inuu fiirfiiriyey unbaa ku filan. Kolka haddii sidaa ay ku filan tahay, ninka diidaay wax oo daliil oo haystaa ma jiro. Kolka waxay ka dhigan tahay nin yidhaahdo qoraxdaas iminka soo baxdo oo bannaanka taalla, nin yidhaahdo waan shakisanahay, kaa shakigaas waxbaa laga soo qaadaya, waxba laga soo qaadaya. Kolka shaki kuma jiro. Ninka shakisanna waxaa weeye isagaa iska shakinaya oon fiirfiirinin ama isagaa diidin maa, shaki kuma jiro. Ninkii akhriyana wuu garan karaa. Fiihi laa rayba fiihi hudan, hanuunin weeye kitaabkan gebigiisaba waxaa loo dejiyey in dadka uu hanuuniyo. Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira cadhadiisa ciqaabkiisa oo ka cabsada yuu hanuunin u yahay. Khalqigoo idilba waa loo soo dejiyey inuu hanuuniyo, laakiin kuwa muttaqiinta waxaa loogu gooni yeelayaa hanuunkii kitaabka laga rabay ee isaga loo soo dejiyey iyagaa ka faa'iidaystay. Kolka muttaqiinta yuu hanuuniyaa. Muttaqiinta waa kuwa iska jira wey, wixii iyagu dhibayo, wixii iyagu halis gelinaya, kuwa iska jira wey oo Ilaahay ka cabsada, kuwaas oo xaqiiqada raadinaya, kuwaas iyo hanuuninaya wey. Taqwadu waxa weeyaan, Sayidina Cumar wuxuu weydiiyey Ubay ibni Kacb, wuxuu yidhi: Ubay ibni Kacb, ma taqwa buu yidhi, taqwada maxay tahay? Wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab: amaa salakta dariiqan daa shawk, jid qodax le miyaanad weligaa marin buu yidhi Cumarow. Kolkaasuu yidhi: waan maray. Kolkaasuu yidhi: famaa camilta, maxaad samaysay? Shamartu wajtahadtu buu yidhi, intaan xeetay yaan dadaalay buu yidhi, lugta meeshaan dhigayo inaan qodaxdii ka leexdo oo meel wanaagsan aan dhigo iyaan sameeyey buu. Wuxuu yidhi: kaasa taqwo buu, taqwada waa taa buu, inaad adigu is jirtid ee waxaad iska jirtid wixii qodax kuga ah oo ku halis gelinayo, dhibaato kugu keenayo, inaad iska jirtid, kaasaa taqwo la yidhaahdaa buu. Yacni markaad hadlaysid ama wax dhegaysanaysid ama aad fikiraysid ama aad wax qabanaysid, qodax baa ka buuxda, sida adoo jid qodax la socdo oo kale aad iskaga jiraysid, sidaas oo kale inaad isu jirtid, taasaa taqwo la yidhaahdaa. Kolka muttaqiinta kuwa qalbigooda sidaas u baraarugsan weeye oo is jira. Ilaahay baana fasiray aladiina muttaqiintii Muttaqiinta la fasiraya, aladiina kuwii yu'minuuna rumeeya bilghaybi, kan maqan rumeeya, shayga maqan iyo ka maqan inuu jiro rumeeyo, oosan odhanaynin adduunkani waxaan arkayno ama aan taabanayno ma arkaysa ama aan dhadhaminayno waxaas unbaa jira, maahe wax yow ka maqan aynan maqlaynin, aynan arkaynin, aynan taabanaynin inuu ifkaan jiro, inuu jiro kuwa rumaysan wey. Waa meesha bani aadamkii xayawaanka ay ku kala tagaan. Xayawaanka waxyaalaha isaga hor yaalla maahe wax kale ma rumaysana, ma arka, ma og. Laakiin caqliga waxaa laguu siiyey, Ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala, inaad fikirtid ood fiirisid ifkaan keligaa ma joogtid. Ifkaan wax maqan baad rumaysan tahay oo ma aha ifkaani inta yar aad arkaysid keliya maaha. Kolka qaybka waxaa loo jeedaa imanka xadiidkii iyo culammadu ku fasirtaa xadiidkii Malaku Jibriil nabigeena ula yimid, ma aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharrihi. Kaas yaa qaybka ah isaga, walow isagoo qaarkeed ay yani xadiidkaas wuxuu sheegay qaarkood aan dib u soo celin doono, laakiin qaybka Ilaahay iminka ma arkaysa inuu jiro, ifkan Ilaah maamulo inuu jiro waa inaad ogtahay. Waa inaad og tahay makhluuqaad adigu aanan ahayn inay iska jiraan oo ifkan oo aada u ballaaran yahay, kuwa qaybka rumeeyo wey. Laakiin hadduu bani aadamka yidhaahdo waxaan anugu aan arkayo ama aan taabanayo may wax kalaba ma jiraan, waa sidii xayawaanka oo kale wey. Xayawaanka darajadiisi wey. Bani aadamka xayawaanka lamid ma ah. Wax isaga ka maqan oon arkaynin waa inuu rumeeyo inay jiraan. Taasa ugu horeysa, yu'minuuna bilghaybi, qaybka rumeeya, oo haddana wa yuqiimuuna ooga asalaata, salaadana ooga. Oo markii qaybka oo rumeeyo Ilaahay inuu jiro, qaybkaas oo rumeeyo, haddana salaada ooga oo Ilaahay xiriir la yeesho, Ilaahaygaas xiriir la yeesho. Wayunfiquuna waxna ka bixiya mimaa shaygii xaggii wax ka bixiyo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay wax ka bixiyo. Qaybka meeshaan culammadu waxay leedahay Ilaahay iyo qaybka iyo soo galay iyo ku fasiraan waxa maqan, taasaa ugu weyn. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana ooga. Wayunfiquuna wax ka bixiyo mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnayna wax ka bixiyo. Macnaha waxaa weeye noloshooda Ilaahay iyo iyagu dhexdooda xiriirkii ka dhexeeyey way camiraan. Waxaa ka mid ah camiraadaas inaad salaada tukanaysid oo Ilaahay aad u hoggaansan tahay. Iyagii khalqiga xiriirka ka dhexeeyeyna way camiraan. Waxay ku camiraan wixii Ilaahay siiyey iyay wax ka bixiyaan, wixii u baahan iyay wax ka siiyaan. Ma aha dad macangag ah oon isu naxariisanaynin ma aha. Kolka xilkaas bani aadamkana wixii Ilaahay ku siiyey wax ugu tar, Ilaahayna xiriirkiisa adkay. Ilaahay xiriirka adkaynaysa waxaa laga soo qaatay salaada. Bani aadamka iyo makhluuqaadka xiriirkoodana waxaa laga soo qaatay waxbixinta. Waxa aad bixinaysid waxaad adigu leedahay maaha, waa wax khalqiga iyo waa wax Ilaahay ku siiyey wey. Ilaahay wuxuu le innagaa kugu irsaaqnay. Wayunfiquuna wax ka bixiya mimaa rasaqnaahum wixii anugu aan ku irsaaqnay. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumeeye muttaqiinta bimaa shay rumeeye unzila lasoo dejiyey Nabi Maxamedow ilayka adigu intii ka lagu soo dejiyey oo Qur'aankan rumaynaya. Wamaa shay rumaynaya unzila lasoo dejiyey min qablika hortaada lasoo dejiyey kutubtii hore iyo rumaynaya, kuwaasaa muttaqiinta ah. Macnaha ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxyaalihii Ilaahay hore u soo dejiyey kutubta ahaa iyo risaalooyinka Ilaahay hore u soo diray wixii oo idil iyagaa dhaxlay. Kolka ma aha kitaabkeena keliyaan rumaysannahay, kitaabkeena keliya ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ka hor bani aadamka sida innagaba nebina loogu soo diray kitaabna noogu soo dejiyey, saas oo kale Ilaahay dadka ugu naxariisan jiray, kitaabna ugu soo dejin jiray, nebina ugu soo dejiri jiray. Kolka ma aha inaad tidhaahdid Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa umaan rumaynaya, waa inaad rumaysaa diintaas soo socotay oo maanta dhaxaltooyadeeda adigu ay ku soo gaadhay oo dhaxalkii ugu dambeeyey adigu aad haysid ee horey u soo jiri jirtay. Jidkaas dadkii soo hayay Oo kutubta Ilaahay soo dejiyey ah waa inaad rumaysan tahay. Wayu'minu wabilaakhirati hum yuuqinuuna, wahum iyaguna yuuqinuuna isla markaas yaqiiniya bilaakhirati, daarti aakhira inay jirto, daarti dambe in ay jirto. Ma aha inay malaynayaan ama ogaanayaan, way hubaan, way yaqiiniyaan inay daartaa jirto. Ifkaan bani aadamka oo dhex joogo inayn ulajeedada bani aadamka loo abuuray aanan ahayn ayay garanayaan. Maxaa yeelay nolosha adduunku waan arkaynaa gelibgelib say u tahay, iyadoo gelibgelib aba soo gashay, iyadoo haddana gelibgelib aad ka baxaysaa. Haddii meel laguu soo celiyo oo berri oo aad ku wanaagsanaanaysa haddayna jirin, jiritaankaagan aad arkaysid qiimo oo leeyahay ma jiro. Maxaa lagu abuuray? Inta aad joogtay waad aragtay, waxaad adigu aad adduunka soo yahay waad aragtay. Meel sharaful insaan oo yacni maanta ma arkaysa istaahisho ma ah. Kolka meeshaan wuxuu garanayaa ninkii caqliga leh, meeshaan oo joogo waxa weeye imtixaan buu u jooga, shar iyo khayr baa isdhex yaalla, samir baa lagaa rabaa, shukri baa lagaa rabaa. Kolka waxaa lagu wadaa daarta dambe oo adiga markaad tagtid wixii aad rabtid oo wanaag ah ee adduunkan aad ku lahaydoo idilba ay kugu diyaar yihiin, adigoon ku duqoobi, ka dhimanaynin, ku xanuunsanayn, weyto aan jirin, wax alle wixii dhibaato ahaana aanan lahayn. Meel saas oo kale lagugu talagalay. Haddii aad diididna dee meel dhibaato maaha, khayr khayrba aan lahayn iyuu ninkii tegaya. Kolka daartaasaa jirta. Maxaa noloshaan iminka keliya in bani aadamka loo abuuray, noloshaan aan arkayno keliya oo siday tahay aan arkayno, bani aadamka sharaftiisa ma aha, sharaftii bani aadamka ma aha. Ilaahay siduu leeyahay baa khayr badan. Bani aadamka wuxuu isu moodaa adduunyadan meel wax kaleba inaana jirin. War adduunyadan waa arkaysaan, wax la isku laayana maba aha, wax la isku dilina maba aha, wax la isku baaba'sho ma aha, wax loo lamo ma aha. Lolonka waxa weeye guriga aadnad ka guuraynin, weligaa aad deganaanaysid waa aakharo. Intuu Ilaahay jiro waad jiri. Kolba haddii ifkan aad soo gashay, qabrigaad kor tegaysaa, Ilaahay baa kula socda. Intuu Ilaahay jiro waad jiraysaa. Booska aad ku gudinaysid noloshaa dheer inta cumrigaaga ka hadhay iyaa meeshuu yahay aad calaamaysan karta. Kolka ma aha walaalayaal, adduunkan waa ku meel gaar. Ninka ka faa'iidaystana waxaa weeye waa ninka janno ku gaaro, waa ninka janno ku gaaro oo Ilaahay wuxuu ku raaliyahay samaysto wey. Ma aha iska soco keliya, waxaan qiimahan aan u yeelayna ma laha adduunyada. Ilaahay baa Qur'aanka wax badan ku sheegay. Waa inuu qofku ogaadaa aakhare inay jirto. Aakhare ma jirto macnaheedu waxaa weeye bani aadamkan qiimaha ku fadhiyaa ma jirto wey. Ilaahay cayaar cayaar buu u abuurtay wey. Wax alle kolka waxa weeye waxay qiimo ku yeelanaysaa adduunyadan aakharaa jirta inaad tidhaahdo, oo meeshan imtixaan baa loo joogaa, meeshii loo jeeday waa aakharo. Halkan takliif baa loo sameeyey bani aadamka. Aakhare Ilaahay baa qorshaystay, xagguu tegi doonaa, hadda imtixaan laga qaadaya. Wabilaakhirati hum yuuqinuuna. Ulaa'ika kuwaas, kuwa tilmaamahaas leh oo muttaqiinta ah, calaa hudan hanuunin, hanuun korkiisa bay ku sugnaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ah. Kuwa tilmaamahaas leh waa kuwa hanuun xagga rabbi ka yimid korkii ku sugan oo kuwaasaa toosan wey. Bani aadamkaad arkaysid kooxda ka toosan waa kuwa aan soo sheegnay, kuwaasaa wax ka soo qaad leh, kuwa kaloo idil waa halaagsan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagunba almuflixuuna kuwa liibaani ah, waxay ka baqayeenna ka badbaaday, waxay rabeenna helay. Falaaxa kaasa la yidhaahda. Ninka waa inuu wuxuu ka baqayna ka badbaaday, wuxuu raban oo helay. Kolka kuwaas ayaa jidkii Ilaahay toosnaa haayo, iyagaana liibaanaya bes, wax kaloo liibaanaa ma jirto. Kooxdaas waa koox muttaqiinta ah. Bani aadamka saddex ba u kala baxaa waqti kasta oo la joogo. Markii suuraddan ay soo degaysa Madiina, saddexdaa kooxood baa jirtay: muttaqiin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin. Waqti kastana intaa unbaa joogta adduunka, muttaqiin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin. Muttaqiintii waan soo sheegnay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, sawaaun isku mid weeye, calayhim korkooda isku mid weeye, a andartahum u digta yaa Nabi Maxamedow am amase lam tundirhum uma digina. Kuwaas muttaqiinta oo Ilaahay saa uga cabsanaya oo jidkiisa hayo, kuwa sacad uga soo horjeedaa jira oon rabin wax alle waxa xagga Ilaahay ka yimid.
Jidkaa toosan aanan haynin baa jira oo kaafiriintoodii. Kolka kuwaas haddaad u digtid iyo haddii kaleba waa isku mid. Isku midnimada macnaha waa sidee isku midnimada ay u socotaa? Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Udigidaada faa'iide ay u leedahay ma jirto, adigoon u digin bay lama tahay wey. Kolka waxa weeye Qur'aanka waxa weeyaan waxaa loo soo dejiyey xataa gaalada inuu hanuuniyo. Kolkasoo kana ayaddana leh ma aha haddaad u digtid kaafiriinta, haddii kale waxbaba u tarimayso. Imsaa kaafir baa soo hanuuno markii wax loo sheego. Aayadda saas dhankaa uma jeedo. Waxaa weeye kaafiriinta waxaa loo jeedaa ninka xaqa markuu arko oo cad oosan rabin oo ka leexdo. Dad waxaa iska jira qoraxdaa duhurka adiga oo joogo kuleh qoraxay ma jirto, bartaan wey fiiri, dee anigu ma jirtaan kuleeyahay buu kuleeyahay, ma ogoli. Kaasoo kale maxaad ka qaban kartaa? Nooc saas oo kalaa jira xaqan faham aan fahmayo oo diidan ama inuu fahmoba aanan ogolayn ee diidan, kuwaasi udigidii waxba kuma tarto. Ninka qalbigiisa xoogaa qoyan yahay oo xaq raadiska yahay oo leeyahay bal sidee xaqiiqdu tahay, adduunkan waa adigu yimid, shalay baa timida, bal xaggeed u wadataa, xaggeed u socotaa, iyaa ku wata, maxaa jira, maxay faa'iidada ku jirtaa, maxaa halisku gelinayo, ninka raadinayo kaasay Qur'aanka wax u tara oo mutaqiinta ah. Laakiin ninka soo taagan oo aan rabin adduunyadaas un arkaya waxba uma taraya. Haddaa udigta haddii kale waa isku mid wey. Maxaa yeelay khatamallaahu, Ilaahay wuu ooday oo wuu shaabadeeyey, calaa quluubihim, quluubtooda korkooda wuu ooday oo wuu xiray oo wuu shaabadeeyey. Sida shay marka adigu ereyga dhammaystid warqadda dusha waa la xiraa, waa la shaabadeeya, saas oo kale Ilaahay wuu ooday subxaana wa tacaala calaa quluubihim, quluubtooda wuu ooday oo xaqii ma galayo. Wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay wuu ooday oo xaqii inay dhegaystaan oo dhegahooda ay ku maqlaan oo dhegahaasna qalbiga ay u gudbiyaan ma jirto. Wa calaa absaarihim, arkyaalkooda korkoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool, inay xaqa arkaan, cajaa'ibtan Ilaahay sameeyey, waxyaalahan ifkan ku yaalla oo siday u socdo oo sidaa u nidaamaysan inay ku cibro qaataan indhahooda way ka daboolan yihiin. Walahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab aad iyo aad u weyn ba iyaguna aakharo sugayo. Kuwa sidaas oo kale ah adduunku waxay doonaan ha sameeyeen, meeshay doonaan say doonaan ha u raaxaysteen, kuwaasi aakhare cadaab ba sugayo. Udan xaqiiqda ma arkaya. Labada aayadoodna waxay ka hadashay kuwa kaafiriinta ee sacadlaan ugu soo horjeeda. Wa min annaasi man yaquulu laga bilaabo ilaa 13 aayadood iyo meelahaas wey. Intaasna waxay ka hadlaysaa kooxda saddexaad ee munaafiqiinta ah oo labuujiiliyaasha ah. Kuwaas waa lagu dheeraaday, Ilaahay baa caddaynaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu yidhaahdo aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir. Aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay waan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, yoomkii iyo maalmaha ugu dambeeyeyna waan rumaynay yidhaahdo. Walxaal maa hum iyagu aanan ahayn bimu'miniina, kuwa rumaysan aanan ahayn. Afkay ka leeyihiin laakiin hoos ahaan uma rumaysan. Aamanaa yacni waxa weeye waxay ka dhigayaan, way afgubaadsanayaan, waxay leeyihiin sa aad ku nabad gashaan. Mu'miniintay ka baqayaan haddii lay rumayn waayaan oo sida gaalada cad ee hadalka caddaystay sida hadday noqdaan waa lala dagaalamayaa. Iyagu waxay rabaan inay nabad galaan, maalkoodii iyo naftooda inay nabad galaan bay rabaan. Kolkaa maxay ku nabadgalayaan? Waxayna rumaysnayn bay muujisanayaan, mu'miniinta ay u sheegayaan. Waa labuujiiliyaal wey, hoostana gaalnimaa ku qarsoon. Kuwaasaa dadka ka mid ah, waa kuwa ugu khatarsan wey. Way kula tukanayaan, way kula soomayaan, haddaad aragtid haddana ma rumaysna, gaaladay la haysta, gaaladayse la haysta, kuwaasay ka amar qaata, kuwaasay hoosta xiriirka leeyihiin, zakadii bay kula bixinayaan, wixii odol bay samaynayaan. Waa kuwa ugu darona khatarta ee wey. Aakhirana iyaga cadaabkooda iya ugu foolxun. Yukhaadicuuna, waxay dagayaan Allaha, Ilaahay bay dagayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Markay leeyihiin aamanaa billahi bilyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo mu'miniinta ay dagayaan. Ilaahay ma dagi karaan, laakiin meesha waxaa ku jirta mu'miniinta Ilaahay siduu ula jiro, qiimaha agtiisa ay ku leeyihiin yaa lagu muujinaya. Ilaahay wuxuu yacni iska dhigay safka mu'miniinta inuu ku jiro.
Oo nimanka iyagu xumaynayaa oo iyagu dagayaa inay Ilaahay kuu dagayo ay yihiin oo kale, yacni safkiisii safka mu'miniinta ka dhigay. Markii adigu xumaan lagugu sameynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay anaa liii jeeda, anay ii jeeda. Wa ficlan runtii waa sidaas wey. Maxaa lagugula dagaalama? Maxaa lagaga hor imaana? Ilaahay wuxuu yidhi baad wadaa, soo taas ma ah. Kolka Ilaahay wuu garanayaa idinku ma anay ii jeedaan wey. Kolka hadalkaas ninkii mu'min ahee toosan waxa weye wuu ku farxayaa. Marka xumaanta ay kugu samaynayaan munaafiqiinta, ay xumaantaas ku shirqoolayaan, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay aniga iyo idinka idin wada dagayaa. Kolka Ilaahay ma dagi karaan oo ma gaari karaan, laakiin waxa weeye waxaa lagu tusinayaa arrintoodu in ay weyn tahay oo arrin khatar ahoo niman Ilaahay dagayo gaarayo oo kale inay. Wamaa yakhdacuuna, isla markaasi ma dagayaanoo ma gaadayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkoodu maahay. Markaas ay sidaa samaynayaan, ay leeyihiin aamanaa billahi bilyowmi alaakhiri, mu'miniinta ku ciyaar oo daga ay leeyihiin, naftooday dagayaan. Maxaa yeelay khiyaanada ay samaynayaan, khadeecada ay samaynayaan, dhibaatada ka imaanaysaa iyagunbay ku dhacaysaa, qof kale ku dhici mayso. Dhibaatada ka imaanaysa iyagay meel u taalla. Iyagu waxay leeyihiin waad wanaagsantihiin, waad danaysateen, adduunkan unbay fiirinayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay markay saa samaynayaan wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftooda mahay, wax kalama dagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana kasayaanoo ma dareemayaan, dareenkaas maba lahaba inay toosan yihiin iyay iska dhigayaan. Fii quluubihim, kuwaas quluubtooda waxaa ku dhex sugan maradun, cudur, shaki iyo nifaaq iyo diida ku sugan. Waa cudur weeye, cudur qalbiga ku dhaca weeye. Qalbiga ku dhaca xanuun keliya ma ah, waxa weeye shaki baa ku jira, munaafiqnimaa ku jirta, xumaan baa ku jirta. Cudurkaasaa ku bixinayay inay saa sameeyaan. Fazaadahum allahu, ilaahayna wuxuu u siyaadiyey maradan, marad buu u siyaadiyey. Almaradu yuulidu lmarada, maradka marad buu dhaliyaa. Maradka hadduu qofku xanuunsanaya, xanuunkana kugu kackacsha. Kolku waxa weeyaan markii ay quluubtoodu maradkaas ay geliyeen, shakiga iyo nifaaqaas iyo waxaas ay geliyeen, sida iyagu ay rabeenba loo sameeyo, marad buu Ilaahay u siyaadiyey. Oo waa maxay? Mar alle markii aayada ay soo degto ee Qur'aanka oo mu'miniinta ay ku soo degto, necbaansho dheeraad ay kordhiyaan, waa cudur weeye. Mu'miniintii way guulaysanayaan, guusha mu'miniinta ay helayso ay helayaan cudur bay ku tahay oo way ka sii xanuunsanayaan. Kolka marad baa u ziyaaday. Walahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkasoo aliimun wax xanuuniyo, nafta xanuuniyo. Kuwii hore waxayan cadaab weyn baa layidhi, kuwaana cadaab nafta xanuuniye wey, naftaw saaqaya, nafta xanuuniya. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahooga sababtiiba ugu sugnaaday, yakdibuuna, kuwu been sheegay ay yihiin. Sababta cadaabka ay ku mutaysteen waa maxay? Way been sheegayaan. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahooga sababtii iyo ugu sugnaaday cadaabkaasi, yakdibuuna, kuwu been sheegay ay yihiin. Aamanaa billahi bilyawmi alaakhirati, been bay sheegayaan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, kuwa munaafiqiinta ah, laa tufsiduu, ha fasaadinin, fil ardi, ardada dhexdeeda ha fasaadinin. Ila maxaa yeelay dadkii hoos iskaga dirdiraan, gaaladii dhinac bay kala haystaan, yahuuddii dhinac bay kala haystaan, mu'miniintiina way dhex joogaan, warkay isu gudbinayaan. Kolkaa waxaa weeye fasaad baa ka dhalanaya arrintaas, waxbay kharibayaan. Kolka fasaadkaas ma arkaysa markii la yidhaha war iska dhaafa, waidaa qiila lahum, iyagu haddii lagu yidhahdo laa tufsiduu fi lardi, qaaluu, waxay yidhaahdaan innamaa naxnu, annagu muslixuuna, kuwa wax wanaajiye un baanu nahay, waxbaan wanaajinaynaa, waan kala ilaalinaynaa labadan qole si ayna isku dhicin. Ma arkaysaa gaalada iyo muslimiinta iyo dadka lahaas oo kale. Kolku waxay leeyihiin annagu waxbaan hagaajinaynaa, maadaama anagu aan nahay dadkii ee ilbaxsanaa ee fiicnaa haddaanu nahay, waxaanu hagaajinaynaa wixii dadka iska hor keeni lahaa, wixii adduunkan oo ku dhismi lahaa, waxaasaan hagaajinaynaa bay leeyihiin. Alaa hooy, innahum iyaga, hum iyagunba almufsiduuna, kuwa wax fasaadiye ah, kuwa sidaas oo kale ah. Maxaa yeelay markay ay leeyihiin mu'miniinta waan khiyaanimaynaynaa, waxa weeye hoosta waxay kala haystaan gaaladii iyo yahuuddii, sirtay bixinayaan.
Xumaanoo idil bay geynayaan. Wixii nimankaasi ay rabaanna ay nimanka ay rabaanna way hirgelinayaan gaaladaas. Kolka waa fasahaadin maayo, waxba ma hagaajinayaan. Iyagoo waxaas xumaanta samaynaya haddana si qarsoodi ay u sameeyaan. Hum iyaga unba almufsiduuna kuwa wax fasahaadiye ah, walaakiinse lagu noqon yahay laa yashcuruuna, ma kasayaan oo ma dareemayaan inay iyagu wax u fasaadinayaan. Diintuu shirqoolaad u samaynaya, af macaan buu kugula hadlaya, waa sidaasuu ku leeyahay. Kolka waxa weeye hoos ahaanna waa col, waa ku baabi'inaya, ehlullaahiguu baabi'inaya, diintiisa diinta Ilaahay buu ka soo horjeeda. Kolka waa fasahaadka iyagun baa laga helaa, laakiin ma dareemayaan. Sidaas iyaga ay moodayaan ilbaxnimo, ilbaxnimo ay moodayaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo markii labaad, mar labaad, lahum kuwii munaafiqiinta ah, aaminuu rumeeye, kamaa sidii aamana annaasu dadku u rumeeye oo kale u rumeeye haddii la yidhaahdo, sida dadku u rumeeye oo kale u rumeeye. Dadka maxaa loo jeeda kamaa aamana annaasu? Waa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida asxaabta nabiga iyo mu'miniintii raacsaneed siday u rumeeyeen oo kale u rumeeye. Oo waa maxay mu'miniinta iimaankooda? Waa iimaan dhab ah wey, waa iimaan saafi ah wey. Waxay afka kaleeyihiin baa ka dhab ah, waxay samaynayaan oo sidaas oo kaleo iimaankaa khaaliska ah aan waxba u qarsooneen. Waa safiihnimo, qofku inuu kala haraa waa diblomaasnimo, waa siyaasanimo wey. Maya ninka inuu dhan u wada dhaca saas oo kale ah caqli ma aha bay ku leeyihiin. Waa inuu siduu ku noolaado oo dantiisa oo ku gaaro, waa inuu dabandabyo iyo qalqallooc iyo waa inuu sameeyaa. Laakiin isdhan baan u wada dhacayaada waa dadka caqliga fudud baa sidaa noqday leeyihi. Ma aha dadka yacni bisil, balse wax u wadan fiiri. Ninka toosanoo dhan u dhaca oo qalbigiisa iyo carabkiisa iswaafaqsan yihiin waa nin caqli fudud, waxba kala ogeyn bay ku leeyihiin. Ninka waa inuu leeyahay ahlan wa sahlan, waa inuu ku leeyahay, hoostana tu kale ka wata, adigana ha ku raali gelinaya taas oo kale. Kolka waxay ku leeyihiin iimaanka aad naga rabtaan, anu aaminuu rumeeye, kamaa aamana annaasu dadka oo mu'miniintii aad nabiga raacsanayd ahay siday u rumeeyaan oo kale u rumeeye, oo qalbigiin iyo carabkiina wada jiro oo kale. Haddii la yidhaha, qaaluu waxay yidhahaan anu'minu miyaan rumaynayna kamaa aamana asufahaa'u, kuwa caqliga fudud siday u rumeeyaan oo kale oo iimaan israacsan qalbiga iyo carabkaba. Alaa huy, innahum iyagunba, hum iyagunba asufahaa'u, iyagunba kuwa caqli fudud ah, walaakiinse lagu noqoya laa yaclamuuna ma og inay iyaguna caqli fudud yihiin ma oga. Maxaa yeelay safiihnimada waa jaahilnimo, jaahilnimada waxaa lagaga baxaa cilmi. Kolkii cilmigii ma laha, cilmigana wuxuu u baahan yahay caqligana wax ku fiirisid, kolka waxba ma fiirinayaan. Waidaa laquu haddii ay la kulmaan kuwa munaafiqiinta ah, aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ah hadday la kulmaan, munaafiqiinta shaqadoodu wey, mu'miniinta dhabta oo iimaanka ka dhabiya haddii ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, annaga waan rumaynay, waa anaga rumaynay, salaada idinla tukanayna, idinla soomayna, saas oo kale mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalow hadday gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaadiintooda hadday u gooni noqdaan, shayaadiintooduna waa maxay? Waa kuwii madaxda ahaayee ay ka amar qaadanayeen. Masalan markii Madiino la joogay shayaadiintoodu waxay ahaayeen yahuud, yahuudi ka amar qaadan jireen, yahuudi hoosta kala hayaan, yahuuday kala hayaan hoos. Mu'miniinta waxay yidhahaan aamanaa. Marka shayaadiintoodii yahuudda ahaa iyo kuwaas hadday u gooni noqdaanoo ay gooni ula baxaan, waidaa khalow hadday gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintu hadday u gooni noqdaan, qaaluu waxay yidhahdaan innaa annagu macakum, idinku la jirkiinaana, idinkaan idinla jirnaa bay, idinku maciinaanu nahay, idinkaan idinla jirnaa, oo idinkaa sidaad wax u arkaysaan oo diintan colaadinteeda ah, ka soo horjeedkeeda ah, la dagaalankeeda ah, idinkaan idinla jirnaa yay yidhahdaan. Haddaba haddaa anaga nala jirtaan, soo idinka markii la joogi aamanaa yidhi ma soo idinka aamanaa ku lahaata. Kolkaasu waxay yidhaahdeen innamaa naxnu inagu un mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesayaanu nahay, mu'miniinta ku jeesjeesnaa. Markaan aamanaa lahayn waan ku jeesjeesayni, mahay naga dhab maahayn bay leeyihin. Yacni markii ay yidhaahdaan hadda anaga nala jirtaan, maxaa yacni idinku aamanaa u lahayn, soo idinku aamanaa lahaa maaha oo salaada la tukanay saas oo kale waan ku jeesjeesayni anagu, mahay dhab nagama ahayn. Innamaa naxnu inagu un mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaanu nahay oo iyaga ku jeesjeesayo, oo iyaga wixii la rumaysta waa iska rumaystaan, waa iska qalbi wanaagsan yihiin. Kolka waan ku jeesjeesaynaa mahay naga dhab maaha, dhabta miya idinkaan idinla jirnaa wey.
Allaahu Ilaahay baa yastahzi'u jeesjeesi bihim, iyagu ku jeesjeesi kuwaas. Ilaahay baa ku jeesjeesayso, iyagu mu'miniinta ku jeesjeesay leeyihin ku kajama, Ilaahayna iyagoo ku kajamaya ku jeesjeesaya. Ilaahaygi khaaliqu samaawaati waalardi ah ninka ku jeesjeesaya kuwaas. Wayamuduhum, Ilaahay kuwaasi wuu u kordhinayaa, yani wuu u taagayaa, fii duqyaanihim, qooqooda ay ku jiraan iyagoo ugu dhex taagaya, qooqa iyo kibirka ay ku jiraan iyuu Ilaahay u taagaya. Kolkaasay moodaya inay wanaagsan yihiin. Iyagoo sidaa u qalloocan iyo waxay arkayaan adduunkii waa u fiican yahay, khayraadkiisay helaan, arrintooda way nabad gashaa, hadalka mu'miniinta ay ku leeyihiin waa loo tixgeliyaa, waa la badbaadiyaa, sidaasay ku nool yihiin, waana jeesjees. Kolka Ilaahay wuxuu sidaa ugu jeesjeesaya waxaa weeye inay qooqa ay sii kororsadaan, inay qooqaas ay kusii maanta maarkiisa ay kusii xeel dheeraadaan, sa aakhara cadaab adag oo xanuuniyo say u mutaystaan, say u mutaystaan. Kolka waxaa weeye iyagu waxay leeyihin mu'miniinta ku jeesjees, Ilaahayna iyaga ku jeesjeesaya, nabadii baa la siinayaa, waxay rabaan bay helayaan, barwaaqadii, nabadgelyadii sidaas oo kale helayaan, la taaban maayo, mu'miniinta ay ku dhex jiraan, shi baa laga leeyahay. Intaas waxaa weeye ha sii wateen wey, ha sii wateen xumaantan, in intay sii wataanna caro Ilaahay iyo cadaab unbay sii kordhisanayaan. Kolka iyaguna wax ku jeesjeesay leeyihin, Ilahayna waa ku jeesjeesaya. Wayamuduhum fii duqyaanihim, yacni wayamuduhum, Ilaahay kuwaasi wuu u taagayaa, fii duqyaanihim, qooqooda dhexdii buu Ilaahay u taagayaa cumriga iyo wixii odol, yacmahuuna iyagoo u wareersan, yacmahuuna iyagoo u wareersanoo qooqa dhexdiisa ku wareersan, way ku wareersan yihiinoo meel kale wax ma arkayaan, kan unbay siday yacni sidaana maarata ay u noolan lahayn, qooqoodaasi sida ugu hirgari lahaa kaasay ku wareersan yihiin, kaasay ku dhex jiraan, kaasay ku noqnoqonayaan, halkaa kama baxsano wey, halkaasay ku wareersan yihiinoo halkaasay ku noqnoqonayaan oon ka baxsanayn. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas le hadda aan soo sheegnay munaafiqiinta ah, aladiina kuwii wey ishtarow iibsaday aldalaalata baadi iibsaday, bilhudaa hanuun ku iibsaday. Way iibsadeen, baadinimay iibsadeen ee soo gashadeen, hanuun bayna ku iibsadeen. Iibsashada waxaa weeye adiga shayba soo gashanaysaa, shay adigu aada haysatid oo aada hantiday ayaad ku soo gashanaysaa. Iminka baadinimay soo iibsadeen baa layidhi, hanuun bay ku iibsadeen. Dee hanuunkan ay wax ku iibsanayaan miyay haysteen marka hore? Miyagaa soo hanuunay? Waxaa sidaa loo leeyahay hanuunkan hortaada hortooda yeelin, waa laga rabay, waa u diyaar inay qaataan. Maadaama uu u diyaariya inay qaataan lagana rabo, ay u sahlan tahay, wax gacantooda ku jiro oo kale wey. Kolkaasay ka tageen, kolkaasay maxay qaateen? Baadinimadii. Kolka adduunkan waxaa weeye waa dadka socdaay, waa beeca mushtar, beeca mushtar buu lamid yahay. Waxa weeye adiga hanuunkaas haddaad qaadatidna waad liibaanaysaa, haddii hanuunkii aad ka tagtay oo baadinimo aad qaadateen, waxay lama tahay adigoo hanuunkii ka tegey oo baadinimadii, adigoo hanuunkii bixiyey baadinimo soo gashaday. Kolkaa famaa rabixat may ribxin tijaaratuhum, beeca mushtarkooda ma ribxin baa layidhi. Beeca mushtarka ay samaynayeen may ribxin inta adduunka ay joogaan. Way shaqeeyaan habeen iyo maalin, wax baadinimay wadaan, hanuunkuna way ka tageen. Waxay leeyihin faa'iidaad helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi beeca mushtarkoodaas ma ribxin, kolkaa faa'iido kama ay helin wey. Wamaa kaanuu mana ahaanin haddana muhtadiina kugu hanuunsanoo liduruqi rabxi waatijaara, beeca mushtarka iyo ribaxa jidkiisana kugu ku hanuunsan ma ah. Macnaha waxaa weeye faa'iidana kamay helin, ra'sumaalkeena way waayeen, ma yaqaanin. Ninka waxa u shaqaystaa inuu ra'sumaalkiisana badbaado, faa'iidana oo ku helo. Iyagu faa'iidadiina may helin, siday u tijaaraysan lahaayeen ee wax u heli lahaayeen maal ku badbaadi lahaana jidkii kuma hanuunsano. Kolka waxaa weeye waa niman khasaaray, ribxiina may helin, ra'sumaalkiina waa ka khasaaro. May sida ay ra'sumaalkaas ay ku joojistaan ay uga faa'iidaystaanna ma yaqaanin. Wamaa kaanuu mayna ahaanin, tijaaradii horta ma ribxin. Wamaa kaanuu mana ahaanin isla markaas muhtadiina kugu hanuunsanoo liduruqi ribxi watijaara kugu yaqaana ma aha. Kolka ra'sumaalkii naftiisa way waayeen. Mathaluhum kuwaasi xaalkoodu Kamathali aladii, duul xaalkii buu la mid yahay, istawqada shitay oo hursaday, naaran dab hursaday. Habeen mugdi ah yaa duul meel degeen, kolkaasaa mugdi weyn, dabbay hursadeen, iftiin baa iyay heleen. Mathaluhum kuwaas xaalkoodii kamathali aladii, duul xaalkii buu la mid yahay, istawqada shitay, naaran dab shitay, falamaa adaa'at markay iftiimisay, hiya naartii, maa shay iftiimisay, xowlahu duulkaas hareerihiisa ahaaday, markay u iftiimisay ay wax kala arkeen, dahaba allaahu ilaahay oo la tegey, binuurihim nuurkoodii oo la tegay oo dabkii ka baktay, oo wataraka ilaahay oo ka ehaysiiyey, hum iyagu fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda oo ka ehaysiiyey. Mugdiyaal bay ku dhex jiraan, mugdigii habeenka, mugdigii daruurta, mugdiyaal fara badan oo isa saarsaaran. Laa yubsiruuna xaalay waxba arkaynin, waxba ma arkayaan. Kolka waxaa sidaa loo leeyahay, dabay shitaynta loo leeyahay, markay mu'miniinta soo dhex galeen ay salaada la tukanayaan oo aamanaa yidhaahdeen, qur'aankii bay dhegaystaan, nebiga tacliimaadkiisay dhegaystaan calayhi salaatu wasalaam. Kolku wixii la leeyahay way garanayaan. Kolku waxay lamid yihiin nin duul dab shitay oo raba inay wax kala arko yay lamid yihiin. Markuu dabkii shitay oo wixii u kaloo iftiimiyeen, iftiinkii kama faa'iidaysanina, iftiinkii waa ka damay. Kuwa gaalada ee cad oo sacad ugu soo horjeedo, kuwaas kolka horeba tacliimaadkan danka ma lehe, laakiin kuwan tacliimaadkii bay dhex joogaan, niman dab shitay bay lamid yihiin, laakiin dabkii kama ay faa'iidaysanin, waa ka baktiyey. Dahaba allaahu binuurihim wa tarakahum, ilaahay wuu ka tegey kuwaasi, wuu ka tegey haddaad tidhaahdeen fii dulumaatin yuu kaga tegey wey. Haddii aad taraka bimacnaa sayara ay tahayna waa mafcuulkii labaad wey. Fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda oo kaga tegey, laa yubsiruuna xaale ayna waxba arkaynin. Hum iyagu kolkaas kuwaasi summun kuwa dhegala wey, oo wixii ee la sheegayaa oo qur'aankani la akhrinaya iyo axaadiistani aan waxba ka maqlin. Bukmun kuwa hadalla oo carab la wey, kuwa carab la oo afla oo xaq inay ku hadlaan ay dhibayso. Cumyun kuwa indhala wey oo xaqi inay arkaan aanan maanta ma arkaysa diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed fahum iyagu laa yarjicuuna ma noqonayaan can aldalaalati wa can albaatil wa can aldulmati kama soo noqonayaan, baadinimada iyo baatilka iyo dulmadii kama soo noqonayaanoo ila alxaqi wa ila alhudaa wa ila annuuri uma soo noqonayaan. Waa siday u tageen wey. Maxaa yeelay kuwa sidaas oo kale meeshaas iftiinkii hadduu ka baktiyo oo ilaahay nuurkooda la tegay, ay waxay ku darsadeen iyagoo sidaas ah inay dhegala yihiin, waxay ku darsadeen inayna carab la yihiin oo af la yihiin, waxay ku darsadeen inay indhala yihiin. Kolka kuwa sidaas oo kale ah inay hanuun ka soo inay baadinimo ka soo noqdaan, hanuun u soo noqdaan suuragal ma aha, suuragal ma aha. Xaalkoodu waa sidaa. Ow amase ma ahee mathaluhum xaalkoodu ka sayibin roob shubayou lamid yahay, roob aada u shubayo, roob aada u shubayo kuwa joogo iyay lamid yahay, roobkaas oo min asamaa'i samada xaggeeda ka soo shubaya, ama roobkaas oo min asamaa'i samada xaggeeda ahaaday. Fiihi roobka dhexdiisa waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaal ayaa ku sugan, mugdiyaal habeen weeye, daruurtii iyo biyihii, waxyaalo dulumaad fara badan baa ku sugan, iyo wa racdun onkod, iyo wa barqun hillaac. Yajcaluuna way yeelaan asaabicahum farahooda waxay yeelaan fii aadaanihim dhegahooda dhexdii bay yeelaan, farahooday kolkaa dhegaha dhexdooda yeelaan, min asawaaciqi min ajli sawaaciqi, sawaaciqda dhacayso darteed. Baashan hanqarka la yidhaahdo Soomaalida magacyo badan bay u taqaanaa, biriq iyo hanqar intuba waa la yidhaahda. Waxa weeye waxay lamid yihiin haddaad fiirisid nimanka munaafiqiinta xaalkoodu, laba shay baad ku shabihi kartaa. Mar waxa weeyaan waxay lamid yihiin duul dab shitay oo markay wax kala arkeen dabkii ku intifaaci waayo, dabkii ka baktay oo mugdi ku soo haray, iyaga oon waxba isla markaa dhegala oo maanta maqalla oo maanta ma arkaysa oon waxba ku hadli karaynin xaq. Sidaas waa lamid weeye. Tan kale waxaa kale ku shabihi karaysaa dad meel roob ku da'aya joogo, roob aada u weyn, Oo mugdiga aad u adag oo haddii isha farta lagaa gelin aan la arkayn. Roobka sidaas ah oo mugdigaas wata, haddana wuxuu wataa onkod oo huwuwucda yeerayso iyo hilaac iyo wata. Markay arkaan farahooday dhegaha geliyaan, farahooda farta dhegaha lama geliya kulligeeda ma gasha, inta horaa gasha. Kolka waxaa laga dhigaya sida iyagu isu ilaalinayaan, sidii waxay fartoo idilba dhegta geliyeen, farahoy dhegaha gelinayaan. Min asawaaciqi, biriqdaas, biriqyaalkaas dhacaya darteed oo qaqaqacda xiimaysa darteed. Xadara almowti, digtoonaanshin mowt ay ka digtoon yihiin darteed iyay u geliyaan. Waa laba mafcuul liajlihi wey, midna min baa lagu jaray, midna waa la kordho. Xadara almowti, ka digtoonaanshaha oo laga digtoon yahay ee ay ka digtoon yihiin dhimasho darteed, maxaa yeelay dhawaqa adag waa lagu dhintaa. Wallaahu ilaahayna muxiidun ku koobo wey bilkaafiriina, kaafiriinta wuu koobaayo, isaga hadduu rabo inuu qabtaa wuu qaban karaya. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaaca yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda. Yacni biriqdii dhacaysay dhawaqee ka baxayana inay la dhintaan bay u dhowdahay, hilaacii baxayayna inuu indhahooda arga ka dafo yuu sigaa. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaac yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda. Kullamaa indhanow adaa'a oo ifiyo huwa barqigii lahum iyagoo u ifiyo mamshan makaano socod oo u ifiyo, mashow way socdaan fiihi ay fii daw'ihi, barqigaas daw'iisa oo meeshu ifiye ah yay socdaan. Kullamaa indhanow adaa'a oo ifiyo huwa hilaaci lahum iyagoo u ifiyo mamshan makaano socod oo u ifiyo, mashow way socdaan fiihi fii daw'ihi iftiinkiisay socdaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyoobo hilaaci oo damana calayhim korkooda oo ku mugdiyoobo, qaamuu way istaagaan. Kuwa sidaas oo kale ah, niman roobkaas ku dhex jiro oo onkodkaas iyo biriqdaas ku dhex jiro oo sidaas xaalkoodu yahay, soo niman wareersan ma aha, soo niman wareersan ma aha xaalkoodu. Nimankaas fiiri, yacni munaafiqiinta haddaad fiirisid, mu'miniinta xoog bay lahaayeen. Munaafiqiinta haddaad fiirisid markay mu'miniinta ku dhex nool yihiinna waa dad daadfiti bay la mid yihiin. Markaad fiirisid ilan hadal qarsoodi hoosta wadaa. Kolka waxa weeye waxay leeyihiin hamaa la idin ogaadaa, hame wax idinku dhacaa, hama dhankaa dhankaa la idinkaga yimaado, hama arrinteeda la kashifaa, naxdin bay buuxaan. Kolka haddaad saa fiirisid waxay la mid yihiin duul roobkaas ku dhex jiro oo kale, oo onkod leh oo hilaaca leh, oo baqaya inuu onkodkii nafta ka qaado, oo ka baqaya inay ma arkaysa barqigii hilaacina oo ka qaado, oo yani indhaha oo arag oo ka qaado ka baqaya, oo sidaas u nool, wareerkaas ku dhex nool, oo markii xoogaa uu iftiin helaana soconayo, haddii kale la istaagayo oo say yeelan garan la, kuwaas siday u wareersan yihiin oo kale iyo xaalkooda xaalkaasay ku nool yihiin. Walow shaa Allahu, ilaahay haddii oo doonayo, ladahaba wuu la tegi lahaa bisamcihim araggoodu waa la tegi lahaa, wa absaarihim aragya bisamcihim maqalkoodu waa la tegi lahaa, oo wuxuu kula tegi lahaa yacni onkodkaas dhacaya darteed, yacni biriqdaa dhacaysa darteed. Wa absaarihim aragyaalkooduna waa la tegi lahaayo hilaacaas darteeda kula tegi lahaa ilaahay hadduu doonayo. Ina Allaha ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shay, shay kulligiis wuu awooda wey. Kuwa sidaa samaynaya ilaahay wuu ka aarsan karaa, waxba ilaahay dhibaato kuma aha. Kolka nimanka munaafiqiinta ee noloshooda waa sidaas wey. Daa'iman ninka hoos wax ku wadwaray nin taagan maa, wuxuu hama lagu ogaadaa buu jiray. Yaa ayuhannaasu dadow, yaa ayuhannaasu, imanka markii la soo sheegay bani aadamka saddex kooxood inuu yahay, kuwo muttaqiin ah, kuwo kaafiriin ah, kuwo munaafiqiin ah, hadda ilaahay kulligood waa u wada dhawaaqaya, kulligood waa la sugeeyey. Saddexdaa kooxood aad tihiin lama rabo, saddexdaa kooxood aad tihiin laydiima abuurin, lama rabo. Waxaa la rabaa kooxda hore inaad wada noqotaan, kooxda hore muttaqiinta inaad noqotaan baa la rabaa. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabudu rabbakum rabbigiina caabudu, ilaahayga idin rabbeey oo idin maamulaya idin dhaqaalaynaya caabudu, alladii rabbigii khalaqakum idinku idin abuuray, iyo waladiina kuwii abuuray min qablikum idinka hortiina aha abuuray, lacallakum waxaad mudan tihiin kolkaa haddaad rabbigaa caabudaan tattaquuna inaad muttaqiin noqotaan oo ilaahay caradiisa ciqaabka iska jirtaan oo kooxdii hore aad ka mid noqotaan.
Oo muttaqiin aad noqotaan. Yani muttaqiin wada noqdaa la leeyahay. Waxaad ku noqon kartaan Rabbiga idinku idin maamulo oo idinku iyo dadkii idinka horreeyey, awowyaalkiina iyo aabbayaashiina abuuray, Ilaahaygaas caabudu. Maxaad u caabudaysaan? Waxaad mudantihiin inaad muttaqiin noqotaana kooxdii hore aad ka mid noqotaan. Saasaa la rabaa, saasaa muttaqiin ku noqonaysaa. Alladii Ilaahigii caabudu jacala yeelay lakum idinku alarda ardada firaashan firaash idinka yeelay, Ilaahaygaas caabudu. Ardada firaash Ilahay isagaa nooga yeelay, waan ku gudgudoonnaa. Waxay lama tahay ardada anaga haddii la fiiriyo wiil yaroo canug yaroo yani gogol loo dhigay oo gogosha korkeeda ku dhex gudgudoomaya. Gogosha waad ogsoontihiinoo waa loo hagaajiyaa si dhinaciisa ay u qabato oo aan hantaaq u gaarin ayaa loo hagaajiyaa. Iminkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadan waa noo hagaajiyey si aan ugu dul noolaan karno. Meeshaan rabnaan ka dhisanaa guri, meeshaan rabnaan xoolaha ka daajisanaa, meeshaan rabnaan beerta ku falanaa, meeshaan rabnaan soconnaa. Sidaas oo kale wayna aqbalsan tahayoo iyada dhexda iidan ku gudgudoonnaa sida canugaa yaroo firaashka loo dhigay oo kale. Haddii Ilaahay wuxuu ku dhigi karaya ardadani inay nolosheeda nagu dhib noqoto, masalan kulayl baaba ka soo baxay, waxyaalo kale Ilaahay ku sameeyo, ma arkaysa? Laakiin Ilaahay baa ka dhigay firaash nooga dhigay. Arrintaas unagu aan fiirinayna keliya yacni indhahayga maanta uma arkaan. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay wuxuu ku leeyahay il cusub ku fiiri ardadan, bal siduu Ilaahay idinku nicmeeyey firaash idinka dhigay ku dul nooshihiin oo isqabanaysaan idinku iyo ardadaba isleedihiin, bal taasi fiiriya. Wasamaa'a samadana binaa'an dhis ka dhigay, dhis idinka koreeyo, iyadana faa'iidaan ku qabnaa. Ardada keliya ma aha, ardadaa iyo samada naga koreysa annagu nolosheeda ku xiran tahay. Xidigaha iyo waxaa leedahay iftiinka ka imaanaya, yacni kulaalka ka imaanaya, waxyaalo fara badan Ilaahay og yahay oo ka imaanaya. Oo wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo ka soo dejiyey, samada xaggeeda sidaa biyo ka soo dejiyey. Oo fa akhraja Ilaahay bixiyey bihi biyahaasi min athamaraati midhaha xaggooda wax ka baxshay. Minta tabciidii ka dhigo idan mafcuulkii ka dhig. Fa akhraja bixiyey bihi biyaha sababtoodana min athamaraati midhaha xaggooda wax ka bixiyey, bacda athamaraati wey. Muxuu ugu bixinayaa? Risqan irsaaqid darteed lakum idinku idin irsaaqayo. Ama waxaa tidhahda fa akhraja bixiyey bihi biyahaasi risqan irsaaq bixiyey min athamaraati muraha xaalo oo risqaas ka mid yahay. Taasina waad odhan kartaa. Oo kolkaa minta waa iska ma arkaysaa min athamaraati xaalo uu risqigaas ka mid yahay ama uu ahaaday. Fa akhraja bixiyey bihi biyaha sababtood min athamaraati bacda athamaraati muraha xaggooda wax ka bixiyey risqan irsaaqi darteed lakum idinku laidin irsaaqay. Sidaa daraaddeed falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi Ilaahay ha u yeelina andaadan kuwo isaga ku nid ah oo isaga ku fil ah oo ilaahyaal kale ha u yeelin. Andaada asalkeeda jamcu niddin weeye. Nidka waxaa la yidhaha ninka adugu kugu filka ah, kula tartamayo, waxaad qabanaysa qaban karo, waxaad bi'inaysadan bi'in karo, ama waxaad bi'isid hagaajinayo, ama waxaad hagaajisid bi'inayo bi'in karo, ninka ku garab taagan wey kula tartamayo ee asalkiisa nidda la yidhaahda. Kolka waxaa weeye nimankan asnaam bay samaysteen iyo waxyaalo kale oo Ilaahay kheyrkii oo la caabuday samaysteen. Kolka waxyaalaha ay samaysteen wax Ilaahay u nid ahoo ku fil ahoo la tartami kara ma ah, laakiin iyagu waxa weeye wax kale samayn karaa ma jiro. Wax allu waxay ku dhaqaaqaan oo Ilaah ka dhigtaan waa wax eber e wey. Kolka waa lagu kajimaya markay sanam la qoray ama dhagaxa ay Ilaah ka dhigtaan ayaa la leeyahay war waxaa samayseenba mid Ilaahay ku fil ah oo Ilaahay la tartamayaba samayseenba, cajiib baad leedihin. Waa lagu kajimaya maahe waxay sameeyeen dhagax iyo wax saas oo kale sameeyeen. Kolka waxa weeyaan asnaamta waxaa sidaa loo leeyahay waa sidaas. Walaa tajcaluu ha samaysa ha yeelina lilaahi Ilaahay ha u yeelin andaadan kuwo isagoo ku nid ah oo sidaas oo kale oo asnaamtaasi waxaas ha u yeelin. Maxaa yeelay intaasoo idil isagaa sameeyey, isagaa rabbigiini ah, isagaa idin abuuray, isagaa firaash ardada ka yeelay, isagaa samada dhis ka yeelay, isagaa biyaha idin soo dejiyey.